Habeen aan dad qof lagu dilin ma jirto Laascaanood. Carruurta halka aan scholarshipka siin jirnay ee reer Laascaanood maanta ma jiraan, liis kuma jiraan. Xitaa kuwii halkan yayaacay toodii Laascaanood way xidhan tahay iskuulladoodii. Dhabaatadaasay keeneen odayaal nimanka waa niman. Qof kastoo maanta reer Somaliland xil bayna saaran, nabadgelyada naga saaranta, dadkeena oo aada u dhaqaalo xun ay naga saaran, in laysku naxariisto ayaa weeye. Haddaynu fikerayno maanta, maalintii mar baynu qadayn lahayn, leanna dadkeena qaarna saddex jeerba dirqi ku hela, cid ku warhaysaa ma jirto. Anigu danta qarankan ka horeysiiya danta shaksiga iyo xusbiga, lan anigu waxaan u imi dalka inaan qarankeena soo ceshano sharaftun lahaan jirnay. Yaanu imi caruurtayda anigoo toddoba carruur wato, min 5 bilood jiro ayaan naftayda la qaxay in la ii dilo, reer ahaan la ii dilo. Never again inaan carruurteena ku dhicin taasi ayaan siyaasadda u galay. Anigoo engineer ahaa aan siyaasaddan political science u bartay. Waxaan qabtana uma qabta aad codka heshid, codka Ilaahay hayo subxaana wa tacaala. Waa waajib i saaran wixii aan tari kara dadka inaan taro. Ilaa dhowr iyo toban qof baan scholarship siinaa. Dhalinyarta iskuullada hoose gasha bishii mana waxaan bixiyaa ilaa $800 waan ka bixiyaa, kuwa secondary waxaasa bixiyo. Laa wax lagu taco bini aadamka weyn, bini aadamka ayaa weyn. Marka waxa weeye dalkan maanta future fiican baa leedihiin. Midnimadeena in laga shaqeeya weeye. Voice of the elite baa ka maqan dalkeenii, waxayna hor ordiyaa dad aan tacliin lahayn. Marka taas waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaad tacliin idinku professoratiin waxaa barateen, waa inay dadku idinku hogaamisaan. Inuuna hogaamiyo maaha qof aan aqoon. 1952 ayuu ka dhacay inqilaabku so Egypt, Masar. Ninka inqilaabka sameeyey wuxuu ahaa real powerku Jamaal Cabdinaasir, laakiin madaxweyne wuxuu ka dhigay figureheadkii generaalkii Maxamed Najiib. Maxamed Najiib odhan jiray. After 4 years oo Maxamed Najiib aan bilowna liberal democracy, Jamaal baa yidhi: "War, 90% waa fallaaxiine, intiina militariga ayaa elite, horta aan dadka dhisno." Way is afdhaafeen, house arrest buu ka dhigay. Imika inaga 99% hadda magaalo ugu horeysa Hargeysa maalintii laga hadlay 2,000 oo qof baa ahayd populationkeedu. Maanta waa 1 milyan dheer iyo badh iyo meelan. Hadda magaalo ugu horeysa, nin hadda magaalo u horeyso ayaa konaya waxaan siyaasad baan ka hadlaya. Kasay leeyihin dadka annaga ahayno oo intaasaan hayaa oo aan kugu soo xidhay ma xoolaa dadku magaceeda meel bay ka dhacayaan. Marka mustaqbal fiican baan leenahay insha Allah. MU-dan waa dhammaynaynaa insha Allah, doorashadana waa dhammaynaynaa insha Allahu tacaala. Laascaanood arrinteeda bacda dagaal qaadi mayno imarkaa, dad waxaan ku tacadiyi mayno. Dhibaato ori way qabaan maanta reer Laascaanood. Habeen aan dad qof lagu dilin ma jirto Laascaanood. Carruurta halka aan scholarshipka siin jirnay ee reer Laascaanood maanta ma jiraan, liis kuma jiraan. Xitaa kuwii halkan yayaacay toodii Laascaanood way xidhan tahay iskuulladoodii. Dhabaatadaasay keeneen odayaal nimanka waa nimanka culamada qaateen in xil iska saareen naftooda ku shaqeynaya. Iyagana waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaynu difaacina iska jirno insha Allah, doorashada qabsano, kabacdina aynu gogasha u bilownan doonaa. Inagu reer Somaliland isku dhaqan baynu ahaan jirnay, geed baan ku kala bixi jirnay, waa la isku garaawi jiray, ya xabadu xaaraan bay naga ahayd. Waxaa odhan jiray inta nool ha loo taliyaa la odhan jiray. Marka waxa weeye wax badan baa dalkan loo baahanya, reform baynu sameynaa insha Allahu tacaala. Tacliintu waa meelaha xoogga saaran haddaa la yidhaaho. Marka waxa weeye qof kastoo maanta reer Somaliland xil bayna saaran, nabadgelyada naga saaranta, dadkeena oo aada u dhaqaalo xun ay naga saaran, in laysku naxariisto ayaa weeye. Haddaynu fikerayno maanta, maalintii mar baynu qadayn lahayn, leanna dadkeena qaarna saddex jeerba dirqi ku hela, cid ku warhaysaa ma jiro.